Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, daawadayaasheena qiimaha badan, waa qaybtii saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee aan ku bilaabay 28-dii bishii November sanadka 2024. Weli waxaa sii socda soo dhaweynta iyo dabaaldega ay dhinacyada kala duwani ay ka dhahayaan una dabaaldegayaan, sida iska muuqata markaasi xabajoojintii rasmiga ahayd ee dhex martay hogaanka ururka awoodda badan ee wax iska celiyey iyo Xisbullah iyo sidoo kale nidaamka sanuuniyadda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Bariga Dhexe maxaa ay arrintani uga dhiganta? Sida iska cad, Bariga Dhexe ka dhacay waxyaalo aada u waaweyn. Haatan dhinacyada dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu xaqiijiyo guusha, laakiinse guusha marka si dhexdhexaada looba fasiro, way iska cad tahay in macno weyn ay u sameynayso xabad joojintani ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi sababta ugu badan ee arrintan xabad joojintan ay macno aada u ballaaran ay ugu sameynayso waa dhowr arrimood oo kala duwan, taasoo ta ugu horeysa ay tahay dabcan inay iyagu ay mowqifkoodii ay gaadheen oo ahaa in waddankoodii ay ka difaacdaan Israa'iil. Talabaadna inaysan Israa'iil haba yaraatee wax guule oo dagaal aysan halkaasi kala tegin. Jajabinta dhulka iyo burburinta goobaha cayiman ee dhaqaalaha iyo infrastructureka waddankaasi awalba way jajabin jirtay, wayna burburin jirtay tan iyo sanadkii 1982-dii marka ay doonto iyana weer kusoo qaadaysay, laakiinse marar badan ayadaa si iskeeda intay usoo gasho usoo bixi jirtay. Hase yeeshee inta xaaladda iyo marxaladda isbedeshay tan iyo sanadkii 2006-dii, waxay u muuqataa in Israa'iil maalmaheeda xumaaday bilowdeen. Sidoo kalena cid walba waxay u aqoonsatay ururka Xisbullah inuu yahay awood la yaqaano oo caana oo aada u ballaaran oo aada u jirta, islamarkaana aan la dhaylsan karin. Waxaana lagu daray mid kamid a quwadaha ciidan ee Carbeed ee caalamiga ka jira markaasi Bariga Dhexe iyo caalam Islaami. Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, haatan mid lagu dhaadanayo. Erebixinta iyo warwareynta kasoo baxaysa ururada Carbeed ee iyagu hiilka u ahaa Falastiiniyiinta ee kala joogay Ciraaq, Yaman, Suuriya iyo sidoo kale wadankaasi Falastiin ee gudaha ka dagaalamaya ayaa ku tilmaamay in xabad joojintani ay jilbaha dhulka ugu xidhay isla weyni iyo falliwaali xun oo nidaamka sanooniyadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo raggiisu ay qabeen, taasoo ay sheegeen inay ugu dambeyntii ayagoo kabna luuday mid la laadlaadinayo hantaarublo ay ku dhacday, maalmahoodii xumaana ay ahaanba bilowdeen, waxbana uga soo naasacadaanin dhammaan weeraradii ay qaadeen ee foosha xumaa haatan ay kusoo guryo noqonayaan. Waxaase laga digayaa in xabad joojintu ay mar walba ay noqon karto mid furan oo aan waxba badan aysan kasoo naasacadaanin. Josep Borrell, madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayaa ku tilmaamay xabad joojinta fursad, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay tahay wuxuu ugu yeedhay nafis ay dhinac walba hadeerta ay raadinayaan. Wuxuuna sheegay inay arrintan muhiimad khaasa keliya aysan lahayn, ay sidoo kale tahay wax sii soco karaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa isaguna ku tilmaamay inay tani ay tahay arrin sii soco karta haddii lasii wanaajiyo, halka dalalka Ireland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Michael Martin isaguna uu sheegay xabajoojintani macno inay sameyn doonto haddii la xishmeeyo. Dalka Belgium wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Hadja Lahbib ayaa ku tilmaantay in xabajoojintani ay ahayd mid goor sii horreysay in la qaadaba ay mudnayd, waxaana ugu baaqday dhinacyada kale in gobolka oo dhan xabajoojin laga sameeyo, qasana aan la ilaawin xalka labada dalla oo kan keliya ee badbaadi kara dadka reer Falastiin iyo dhinaca kale Israa'iiliinta uu yahay. Slovenia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Tanja Fajon ayaa ku tilmaamay xabajoojinta muhiimad inay khaasa u leedahay rajaqabayaasha dadka ah ee ku sugan Qasa, wuxuuna sheegay in xabadda laga joojiyay Qasa iyaguna iska sii daayeen wixii dad ay haystaan ay muhiimad gaara ay leedahay. Waxayna tilmaameen inay tani sii socoshada arrintani ay sidoo kale kor usii qaadi doonto hanaan ay dhinacyada oo dhan ay u arkaan in ay tahay mid mudan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Dutchka oo la yirahdo Caspar Veldkamp ayaa sheegay inay iyaduna muhiimad ay u aragto wadankoodu, halka Sweden ay ku tilmaantay inay taageeri doonto in xabad joojinta lagu ballaariyo Qasa oo laga hirgeliyo. Taasoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dalka Sweden Maria Stenergard ayaa sheegtay inay taageersan tahay xabad joojin Qasa in hadeerta loo hub qaato. Australia ayaa sheegtay inay dhinaceeda iyaduna ay soo dhaweynayso. Wadanka Australia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in xabad joojinta ka dhacda halkaasi ay tahay mid Vienna ka dhigi karta xataa inay gogol u dhigto dhinacyada kale hadhay, iyadoo ku tilmaantay inay Vienna ay taageersan tahay arrintaas. Madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan caafimaadka Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in ay tahay wax la ammaano xabad joojinta Lubnaan, laakiinse uu sugayo inuu arko, ayuu yidhi, dhibaatada oo laga dulqaaday dadka reer Falastiin ee Qasa, xabadana la joojiyey, si ay Qaramada Midoobey iyaduna waajibaadkeeda ay u gudato. Waxaa soo badanaya wadamada sida aadka u badan marmar ka dambaysa uu soo hagaajinaya. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay uga digtay dalalka reer galbeedka mar kale inay duulaan iskaashi ay ku dayaan inay dhaqaalaha wadankooda kusoo qaadaan. Soo gabagabada uu soo gabagabeeyey shirka G7 Group 7 wadamada loo yaqaano ee sheegay in warshadaha ku horumareen ayay uga digtay dowladda Shiinaha afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda Mao Ning in dowladda dalkaasi ay mar kale ay doonayso in la xaqiijiyo waxay ugu yeedhay in faragelinta laga joojiyo, faragelin la'aan ee wadamadu ay ku wada noolaadaan. Shiinaha ayay ka digtay inuusan usii dulqaadan karin arrimo marmarsinyo looga dhigayo arrimaha noocaas oo kale aysan yeeli karaynin. Waxay ugu yeedheen arkiwaa ayay ku dhac bay yidhahdeen gebi ahaanba aada u khaldan oo aan cidna ogolaanayn.
Dhinaca kalena waxaa la sheegay in shidaalka dunidu uu mar kale u egyahay inuu kor u kacay kadib markii doolarka uu qeybo kamid ah caalamka hoos u dhacay. Wararka ayaa sheegaya in qiimaha shidaalku uu gebi ahaanba kor usii kacay kadib markii la sheegay in saliidda cayriin ay cirka isku shareertay, sida ay sheegayaan waaxda fadhida dhinaca galbeedka ee dalkaasi Mareykanka, oo iyagu sheegay in saliidda ceeriini ay u muuqato inay kobac uu ku dhacay 0.43% oo ay gaadhay ku dhawaad 70 iyo, waxay yidhahdeen, $2.49 marka ay ceeriin tahay, taasoo ay sheegeen in qiimaheedu uu sare u kacay. Markii hore 68.83 ayuu joogay, waxayna sheegeen in tani timid kadib markii hoos u dhac uu ku yimid lacagta doolarka. Waaxda The American Petroleum Institute ee IP loosoo API loo soo gaabiyo ayaa ku tilmaamay inay tani ay muujinayso in lacagta doolarka ay u baahan tahay inay soo noqosho weyn ay samayso. Waaxda Mareykanka u qaabilsan tabarta ee dalka Mareykanka, madaxweynaha hadeerto talada haya ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan lacagta doolarka dalka Mareykanka. Marka la fiiriyo doolarka Mareykanka iyo waayadii ugu dambeeyay oo dhan la sheegayay in ay laga yaabo in dibidhacyadiisu ay sii socdaan. Ninka cusub ee loo magacaabay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Marco Rubio, oo lagu yaqaano nacaybka dadka reer Falastiin, ayaa laga filayaa, ayaa la yidhi, in siyaasad aada u fool xun uu hogaamiyo maalmaha u dambeeya, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in go'aamada ugu dambeeya uu ka qaadan doono Donald Trump. Marco Rubio ayaa loo dhaari doonaa xilka xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana marka ay ansixiyaan golaha ugu sarreeya aqalka dalka Mareykanka odayaasha ee loo yaqaano senatorska. Marco Rubio waxaa la aaminsan yahay inuusan aada u jeclayn qaaradda Africa, inkastoo ninkan isagu waa soo galooti yahay, haddana aad ayuu wuxuu u neceb yahay soo galootiga, wuxuuna in badan uu cambaareeyey dadka soo galootiga ah ee Mexicaanka xitaa ay ku jiraan oo asal ahaan isagu uu kasoo jeedo. Gobolka Florida ayuu senatorka iyo laga soo doortaa. Dhowr jeer muu soo hadal qaadin qaaradda Afrika, laakiinse waxaa loo arkaa nin hogaamin doona cadaawadda aadka u adag ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuuna dhowr jeer hadalla kulkulul uu ka yidhi nacaybkiisa wadanka Iiraan, wadamada Ruushka iyo sidoo kale inuu aad u neceb yahay dalka Shiinaha. Inkastoo Ruushka iyo Shiinaha uusan isku meel ka taagnayn, Iiraan iyo Shiinahana isku meel kama taagna. Dabcan Iiraan ayuu wuxuu u arkaa cadow ay tahay Mareykanku ay tallaabo ka qaada. Dhowr jeer wax laga weydiiyey arrimaha marka ay timaado dadka reer Falastiin ayuu wuxuu yidhi hala dhamaystiro. Ayadoo mar lagu weydiinayay ayuu sheegay in dhabi ahaanba ay mudan yihiin dadka Xamaaska ee Qasa ku dhaqan in la dhameeyo. Trump wuxuu kor u qaaday siyaasadda America First. Marco Rubio waxaa kale oo u muuqdaa in uu siyaasadiisa arrimaha dibadda ka eegayo dhinacan, ayaa layidhi, taasoo ah arrinta kaalmada shisheeye, waxayna ku salaysnaan doontaa ilaalinta danaha Mareykanka. Tartanka iyo xakameynta Shiinaha iyo sidoo kale sahaminta macdanta muhiimka ayaa noqon doonta mid uu mudnaan siinayo, sida uu qabo Dr Alex Finis, madaxa arrimaha Afrika ee Chatham House ee dalka Ingiriiska. Waxay sheegtay in xiriirka Afrika iyo Mareykanka uu noqon doono mid ku wajahan ganacsi intiisa badan, oo haddii uu wax ganacsiya uu Marco Rubio uu ogaado laga yaabo inuu usoo sheego madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu inta badan uu tixgeli doono wadamada Afrika ee wax soo saarka shidaalka iyo waxyaalahaas oo kale leh, haddiiba ay jiraan wuxuu tixgeli doono. Dalal badan oo Afrika ah oo ay ku jiraan Koonfurta Suudaan, Nigeria, Kenya iyo Masar ayaa sanad walba gargaar ka hela Mareykanka, waxaana la aaminsan yahay in Mareykanku uu sanadkan uu socon doono inuu lacagahaasi joojiyo. Xataa Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu Mareykanku lacagta ka gooyo. Marco Rubio ayaa sheegay inuu Shiinuhu uu yahay dalka uu xifiltanka ugu weyn ee ugu casrisan uu kala dhexeeya Mareykanka. Xiriirka jilicsan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka ayaana u wanaagsanayn dalalka Afrika, kuwaasoo laga yaabo in Mareykanku ay dhibaato dhexgeliyaan. Dalal badan oo Afrika ayaa doonaya inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Mareykanka iyo Shiinaha labadaba. Kuwo ayaa sheegaya in siyaasadda Marco Rubio aysan ka duwanaan doonin siyaasadii Mike Pompeo intii lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee Trump, isla markaana uu ahaa xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Waxayna aaminsan yihiin in Mareykanku uu doonayo inuu horumariyo siyaasadiisa kasoo horjeeda Shiinaha ee Afrika. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kadib go-aankii Koonfur Afrika ee ahaa in qunsuliyadda Taiwan ay ka rarto Pretoria una guurto Johannesburg, Rubio wuxuu yidhi Koonfur Afrika waxay dhibaato weyn ku haysaa Beijing. Ninkan loo magacaabay xilka arrimaha dibadda ayaa si cad uga soo horjeestay xilligaas isbahaysiga wadamada soo koraya ee lagu magacaabo BRICS. Kooxdan waxaana uu ka mid ah Koonfur Afrika, Ethiopia, Masar ayaana dhowaan iyaguna ku biiray. Ururka waxaa aasaasay Putin. Ujeedaduna waa in Mareykanka laga saaro hogaanka dunida, ayuu yidhi, laakiinse ma muuqato tallaabo cad oo arrintaasi ku aadan. Sida laga soo xigtay Williams Lender oo ah madaxa 14 loo yaqaano 14 Northern Strategics, oo ah shirkad la talin ganacsi samaysa oo diiradda saarta Afrika, Mareykanka waxaa laga yaabaa in uu military ahaan uga qayb qaato Afrika kaalmadeeda marka laga eego tartanka Uu wajahayo Shiinaha iyo Ruushka, waxaana dhici kara inay sii wadi doonto taageerada dalalka saaxiibka la ah sida Kenya oo dhowaan ay u egtay Maraykanku inuu soo dumay oo Shiinaha kasoo reebay, kadib markii madaxweynaha cusub ee loo yaqaano Dr William Ruto ee dalkaasi uu xaggan usoo dumay. Dr Alex Vines, madaxa arrimaha Afrika ee Chatham House, waxa uu sheegay in aysan caddayn sida uu sii socon doono dowladda Maraykanka horey awood badan ugu lahayn dalal ay kamid yihiin Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Vines, inta lagu guda jiro maamulka Trump, saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa booqan doona Afrika. Rubio ayaa horey u dhaleeceeyey wadamada Afrikaan ah in ay taageero military ka raadinayaan kooxo kasoo horjeeda Maraykanka. Sanadkii 2022-kii waxa uu warqad u qoray madaxweyne Joe Biden oo uu kaga codsanayo Maraykanka inuu cunaqabatayn kusoo rogo Algeria oo hub kasoo iibsatay Ruushka. Isla Rubio ayaa qoray in Ruushka uu yahay dalka ugu badan ee agabka military siiya Algeria, laakiin waxaad awood u leedahay inaad kusoo rogto cunaqabatayn, ayaa lagu qoray warqadaasi. Algeria ayaana waagaasi aada uga xanaaqday Mr Rubio. Rubio inkastoo lagu tilmaamo nin mowqifkiisa iyo aysan iswaafaqsanayn miisaankiisu oo uusan lahayn miisaan aada u adag inta badan mowqifkiisa ku iibiyo, laakiin markan wuxuu noqon doonaa xogayaha arrimaha dibadda. Trump ayaa mar ku tilmaamay niman caqli badnayn. Markii 2016-kii Trump uu tartamayey, waxaa la arkayay isaga iyo Rubio oo ka wada qayb qaadanaya tartanka dooda ee hordhaca ee xisbiga sarereebka ee xisbiga Jamhuuriga ay ku wada baratamayeen. Wuxuuna bilaabay Rubio inuu soo qabsado biyo koob loogu shubay, marka uu soo qaato kadibna uu iska fogeeyo, haddana uu tiigsado. Dabadeedna wuxuu dhaliilay gacmihiisa gaagaaban iyo maskaxdiisa oo gaaban oo kasii weyday, buu yidhi, inuu biyaha soo dhaweysto, hortiisa uu dhigto, suusan marba ugu dhibtoon, marna uu sii fogeynayo, marna uu soo dhaweynayo. Wuxuuna ku tilmaamay qof noocaas oo kale uusan Maraykan inuu matalo usan xaq u lahayn. Taasina weli waa far taagan oo markaa dhinaca markaasi fariidnimadiisa ayuu dhaliilay iyo garashada waxaa loo yaqaano garaadka sare ee caqliga IQ-ga. Qaybta afraad waa qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.